Khiyaarteena meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eed ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo ugu dambeyn iclaamisay wakhtiga tababarka ay ku soo noqonayaan, ninkii Kalidou Koulibaly ah oo go-aan mustaqbalkiisa ka qaadanaya, Bayern Munich oo ka hadashay xidiga Leroy Sané, iyo weliba warar ku saabsan suuqa kala iibsiga oo aan ku hayo Pogba iyo Real Madrid sheekadoodu, James, Bale, Vidal iyo weliba kuwo kale oo Maraykanka kusii jeeda, Chelsea iyo Martinez, iyo warar kale oo ku saabsan Ighalo iyo naadiga Shayaaiin Alxumur, Barça iyo Pjanickeedana warar kale ayaan kaaga hayaa, iyo Arthur Melo. Juventus waxay doonaysaa Chiesa. Intaa iyo kuwo kale iyo layaabkii ayaan ka marnayno 38 jir hadda kaba u gashanaya Serie A-da Ligue 1-ka inuu ka ciyaaro.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Real Madrid tababarka ay kusoo noqonayaan xidigaheedu. Weliba waxaa si rasmi ay u iclaamisay waqtiga xidigaheedu tababarka ay kusoo noqonayaan, oo Barça waanu sheegnay inay tababarka kusoo laabteen, waanu sheegnay, laakiin hadda waxaanu idiin haynaa waqtiga naadiga kubadda cagta Madrid tababarka ay kusoo noqon doonaano. Barta rasmiga ee Twitterka ayay goordhaweyd Madrid ku shaacisay, islamarkaana waxay sheegtay in Isniinta 11-ka bisha markaasi May si toosa naadiga kubadda cagta Madrid ay u bilaabi doonaan xidigooda, isla markaana 10-ka subaxnimo marka xarunta ciyaaraha ee Valdebebas halkaabaa la isugu tegi doonaa, isla markaana tababarka uu ka bilaaban doonaa. Madrid xidigeeda markaa iyo Jovic xitaa markaa maanta waa uu jabay ninka, ooyinta uu jabay ninkan, ooyintiisu waxaa la yidhi bising markii ooyinta hataa warbaahinta waxay shabakadaas waxay tilmaamaysay si weyn in looga dareemayo xidigan inuu ka murugsanaa, weliba saameyn adag ee ku yeelan doonto Madrid, waayo suuqa ayay doonaysa xidiga inay dhigto, islamarkaana yaa iibsan doona hadde malaha James cusub ayaan filanaynaa. Naadiga kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay 11-ka bisha May tababarka ayay kusoo noqonaysaa. Wararkaasina waxay xarunta ciyaaraha ee Valdebebas ayayna markaasi ku tababaran doonaan. Kuwii ugu dambeeyay wax laga qoray Kalidou Koulibaly sheekadiisu waxbaan idinkaga hayaa. Ninkan muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay Napoli inuu isaga tegi doono. Warar badan baa lalahaa uu ka tegaya, halkaa buu aadaya, meelaha buu qabanaya, laakiin hadda way iska cadaanaysaa baa laleeyahay naadiga kubadda cagta Napoli isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago. Warka waa caddeeyay ninkano. Naadiga kubadda cagta markaa Napoli waxaa lagu leeyahay muddo baa la xirinay xitaa Liverpool inuu aadayo, oo naadiga ugu weyn markaa la xirinay. Hore United baa la xiriiriyay, xitaa naadiga kubadda cagta City baa loo sheegayo, laakiin Liverpool xitaa waxay tahay naadi kale oo markaasi doonaysa xidigan City. Xitaa haddii ay hesho maaragtay qadkeeda dhexe wuxuu noqon doonaa difaaca maaragtay mid aad u xoogan oo aan sahlanaan doonin, sababtoo ah marka difaaca dhexe iyagu isla qaataan xidigo culus sida xidiga Laporte iyo weliba Koulibaly oo ma sahlanaan doonto, laakiin Van Dijk iyo weliba ninkii kale ee markaasi Koulibaly haddii la isu geeyo iyaguna waa kasii darnaan doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hadda wadahadallo kula jirta baa layidhi Napoli sidii Koulibaly uga soo qaadan lahayd. Calcio Mercato waxay sheegaysaa Kalidou Koulibaly isagu inuusan doonayn Napoli inuu ka tago. Haddii uu ka tagayana macnaha Napoli waa baxaya isaga, laakiin inuu uga tago naadi aan ka ciyaarayna markaa Champions League ee markaasi Khamiis ciyaaraysa ma doonayo, ma uga tagayo Napoli naadiga darteed. Oo haddiiba uu baxayo wuxuu uga tagayaa keliya Champions League baa leeyahay naadi ciyaaraysa. Liverpoolna iyo City labada hadda la sheegayo waxay yihiin labada markaasi la tilmaamayo ee safkooda uu mari karayo. Marka waan arki doonaa Koulibaly iyo wakiilkiis. Waxaa la sheegay xitaa naadiga kubadda cagta markaa iyadoo PSG in naadiga hore u doonaysayo, laakiin waxaa la tilmaamaya in naadi aan Champions League iyadu ciyaarayn ninkan uusan doonayno. Maxaa ani Khamiis iyo weliba markaas iyo Jimco ciyaarsiiye buu leeyahay, anigoo Arbaca arkaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich ninkii ahaa Leroy Sané ayay cishqi u haysaa muddo, waa tilmaamaya ninkan waa rabaan, waa sidaas ayaa la sheegayay, laakiin hadda war cusub baa laga hayaa, islamarkaana ninka lagu magacaabo Uli Hoeness, ninka gudoomiyaha markaas ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Si weyn ayuu uga carooday weliba markaa wararka tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta qorays. Weli waxay sheegeen 40 milyan golaha ayaa warbaahinta ay tilmaantay, laakiin caradiis waa ku furtay odagu. Shabakada TZ ee markaas wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa markaas isagu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay warbaahinta qaar inay iska sii saadaalinayaan waxaa xitaa annaga aan ogeyn iyo siday ku dhammaan doonaan, annaga xitaa waxaan ka warqabin ay iska sii sheegayaan," buu yidhi. "Laakiin annaga waxaan dhihi karaynaa," buu yidhi, "mid aan wax ka warqabno maaha."
Wuxuu sidoo kale ka hadlay heshiis in lala gaaro kooxda kubadda cagta Manchester City. Weli sicirkaas xilciyaareedkii hore iyo hadda aad buu u kala duwanaan doonaa buu yidhi. War qiimaha xilciyaareedkii hore iyo qiimaha hadda farqi baa u dhexayn doona buu yidhi. Isla markaan xilciyaareedkii hore Sane qiimaha hadda lagu helayo farqi ayaa u dhexeeya, heshiiskiisana City waa dhacayaa buu yidhi ninkan. Isla markaana hore dhaawacu muusan u hayn, hadda waa dhaawacan yahay. Marka waxaasoo idil ma waxaad rabtaan buu yidhi 90-ka milyan, 100-ka milyan sanadkii hore sheegayseen hadda inaad ku heshaan, macnaha 30 milyan iyo 20 milyan waxaad ku heli kartaan City. Marka warkaas waxaa la yidhi madax xanuun buu ku hayaa iyaga, xataa ma maqli karayaan. Marka waan arki doonaa waxay kusoo jawaabaan, laakiin Bayern waxay leedahay: ma 90 milyan ayaad ku doonaysaan xidig jabay ee aad ogtihiin sanad maqnaa, weliba markaa suuqa hadda corona uu ku jiro, heshiiskiisa hal sano ka dhiman yahay? Waxaasoo idil waxa caqli galaya maahane, caqli kale la imaada ayay leedahay naadiga kubadda cagta markaa Bayern Munich. Dries Mertens, naadiga kubadda cagta markaasi Blues siduu u sugayey, u sugayey, u sugayey, weli waxaa la leeyahay ilaa hadda markaasi Chelsea ilaa hadda inay u dhaqaaqa madaxdoodu ilaa hadda ninkii waa sugay. Waxaa la yidhi waa ku daalay ninkii siduu u sugayey, macnaha waa ku daalay ninka naadiga kubadda cagta markaasi Blues maamulo Frank Lampard, sida loo sugayey ilaa hadda waxay u dhaqaaqayaan malaha. Sidaas Gool ayaa ku waramaysa, waxay tilmaamaysaa ninka naadiga kubadda cagta markaa Chelsea inuu si weyn u daneynayo, isla markaan inuu aado xilciyaareedka xitaa aad buu u daneynayo. Bishii January waxaa la tilmaamaya xitaa inay qaadan karayso, laakiin maysan qaadan. Corriere dello Sport caawa waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta markaa Chelsea iyada sidoo kale ay doonaysay xidigan bishii January inay qaadato, laakiin hadda lama garanayo marka uu suuqa furmay inay qaadan karayaan. Dhaqaale ahaan dhibaato kuma ay keeni doonto, saas daraaddeed fursad bay u tahay xidigan inay qaataan. Hadda marka waan arki doonaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli Dries Mertens haddii ay qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Horyaalka wadanka Maraykankana waxaa looga gacan haatinayaa saddex xidig. The Sun waxay sheegaysaa Inter Miami in la isugu geyn doono, David Beckham uu doonayo ninka la yidhaahdo Gareth Bale. Ninka isagoo golf buu halkaa ka helayaa, dhibaatana kuma qabayo. Naadiga kubadda cagta markaasi Madridna waa meesha keliya ay uga furfuran karto xidigan. Waxa waaye Madrid waa gacan bay ka taagtay nin ay gacan u tahay Madrid. Waxaa la dhihi jiray xidigaha waxa waaye meesha naadi weyn waa xidigaha meel ay saaraysaa, laakiin nin ay gacan u taagtay ninka Bale baa ka jira. Maxaa yeelay kayd isagu kama naxayo, sanaddan hadduu kayd isaga jiro shaqadiisa maaha. Aniga golf yaan ciyaaraya buu ku yidhi. Maxaad ugu hanjabaysaa? Marka wuxuu ku yidhi muxuu adood kama taagno, lacagtiisa uma diidi karayso, nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn baa jirto, meesha ma jirto meel la isdhacayo. Marka dhibaato marka ninkan kuma jiro isagu, marka umaba arka dhibaato kaydkaas aad sheegaysaan iyo weliba inaan lagu soo darin shaxdiisa. Markuu rabo tababarka iyadoo lagu jiro iska baxaya. Marka Madrid ninka keliya markaas iyadoo laf dhungasho ku noqday wuxuu noqday Bale. Sidoo kale James Rodriguez iyo Vidal baa soo labeynaya, isla markaana The Sun waxay tilmaamaysaa ninka la yidhaahdo David Beckham wuxuu doonayaa isagu inuu qaato horyaalka wadankaasi Maraykanka isagu uu geeyo. Marka waan arki doonaa haddii safkooda uu geyn karayo oo markaa naadiga kubadda cagta marka Inter Miami safkeeda uu geyn karayo. Naadiga kubadda cagta Madrid cishqigii iyo Pogba iyo wax isu dhiibkii ay hayeen waa markaas iska soo gabagaboobi doonaa baa laleeyahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo xidigan waa doonaysa, weliba 2 sano ku dhowaad ayay markaasi ninkan bursanayeen, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa talahaayeen. Laakiin hadda waxay guraanba waa rabnaa. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid iyo xidigan waa iska soo dhammaanaya xiisihii markaasi muddo ka dhex jiray labadoodu. Sababta sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta Manchester United weligeed waxay samaysaa iyadu hal sano in heshiiska qayb laga dhigo doorasho ah qofka. Marka haddii marka ninkay u begi weyso daqiiqo kale, heshiiskiisa sanadka loogu daray, kadibna waa la heshiiyey, heshiiska loo cusboonaysiiyey. Qofka haddii uu diido marka automatic heshiiskiisa waa la daraya hal sano. Marka halkaas sano kadibna waxa waye naadiga xal bay ku raadinaysaa. Paul Pogba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid isagu waa doonaya inuu aado Zizou la midoobo, laakiin mushkiladdu waxay ka timi Manchester United lacaga waaliya ku doonayso. Hadda waxaa dhici karaysa marka kulan dib u heshiisiin in loo qabanayo Manchester United iyo weliba Paul Pogba, isla markaana dib ay isaga midoobi doonaanoo isla markaana mushkiladooda iska soo dhammaan doonto. Xilciyaareedka dambe xitaa waxba ay ku taamayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United Paul inuu ku hogaamiyo. Marka waan arki doonaa. Gary Neville oo kale xitaa waa uu hadlay, wuxuu isagu sheegay xilciyaareedka dambe buu yidhi ninkan haddii horta la iibiyo sheekadiisu 100 milyan waa lagu heli doonaa buu yidhi. 100 milyan ganiga sterlinka waxa waaye faa'iido ayay u noqon doontaa, laakiin waxaa kasii fiican buu yidhi xilciyaareedka dambe waxaan rajaynayaa Manchester United inuu la sii joogo oo horyaalka aan ku qaadno. Haa, war Manchester United waxay leeyihiin horyaalka baan ku qaadaynaa ninka Paul Pogba la yidhahdo xilciyaareedka soo aadan, sababtoo ah ninkan Bruno baan haysanaa, Pogbana qadka dhexe waa labaduba waa wada joogaan. Markay sidaasi tahay xidig markaasi Fred iyo weliba ninkii McTominay ahaa waa u joogaan, marka kuwooda ay markaas iyagu isku dabari doonaan. Xidigaha weerarka Sancho hadday helaan waa ka, hadday heli waayaanna suuq wax badan baaba iska xirxirano, sida hadda inta ay haystaan ay markaas iyagu isku dabari doonaan. Gary Neville wuxuu isagu tilmaamaya marka ninkan haddii markaas la iibinayo 80 ilaa 100 waa lagu helayaa buu yidhi, laakiin waxaa kasii fiican buu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United inay sii haysato, isla markaana uu sii joogo. Waan arki doonaa buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Madrid waa loo soo jawaabay, ninkii Camavinga ahaa isagu waa soo hadlay. Ninkan laacibka muddo baa la lahaa, ninkan naadiga kubadda cagta Madrid buu u socdaa, ninkan baa sidaas horta waa jirtaa sheekado muddo baa la xiriirinaya horyaalka wadankaas Spain. Muddo ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Madrid ay qaadan karayso xidiga lagu magacaabo Camavinga, laakiin hadda wararka maalmihii ugu dambeeyay la sheegaysa markaana haatanba si weyn loo hadalay waxay yihiin naadiga kubadda cagta Madrid inay qaadan karayso xidiga lagu magacaabo Camavinga. Haddaba Camavinga iyo weliba naadiga kubadda cagta Madrid way isu ahaanayaan baa la leeyahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid iyadu waxay doonaysaa xidigan iyagu in safkeeda ay keenaan, isla markaana bedel ay uga dhigtaan ninka Casemiro la yidhaahdo. Hadda wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta markaasi Rino safkeeda ka tirsan yahay isagu inuu sheegayo xidigan inuu markaasi ku faraxsan yahay. Hadda marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid wuxuu yidhi anigu wararka laga qorayo Madrid lagu saadaalinayo way jiraan buu yidhi, laakiin aniga aad baan ugu faraxsanahay naadiga hadda aan joogo, isla markaana waa suuragal horta in la arko ninkan isagoo Madrid aadaya. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Irene lacag jaban kuma doonayso, lacag qaaliya ayay ku rabtaa. Nin kastaba marka wuxuu isagu leeyahay midkaad haysateed xoogaa lacagoo fiican adigu ku hel. Haddaba naadiga kubadda cagta Dortmund waxay ka ceshatay 16 jir kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea ilmo yaryariiskii siday usoo aruursatay dunyada idilba. Naadiga kubadda cagta Blues waxay ahaayeen kuwa safkooda idilba ka dhigay kuwa xoogan. Dortmund xiddigan 16 jirka safkeeda ayuu ka tirsan wadahadal ay kula jirto. Waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta Chelsea safkeeda inay keento 16 jirkan, laakiin heshiis buu ugu daray ilaa 2023-ka, wuu la sii joogi doonaa, isla markaana safkeeda meelna kama aadi doono baa laleeyahay. Marka Colonesna Dortmund buu sii joogi doonaa, kama tegi doono safkeeda. Juventus waxay doonaysaa inay qaadato xiddiga lagu magacaabo Chiesa oo kooxda kubadda cagta Fiorentina ka tirsan. Xiddigan waa mawhibad cajiiba, isla markaana si weyn loo doondoonayo. Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa laacibkan Bianconeri in cishqiga u hayso 22 jir uu yahay. Xilciyaareedka hore ayaa la tilmaamaya xiddigan safkeeda inay geyn karaan, laakiin Fiorentina waxay u sheegtay 50 milyan inay ku doonayaan, isla markaana kooxdii haysta 50 milyan ha qaadato, kooxdii kalena faraha ka qaadooya iswariirin baa layidhi. Marka nadiga kubadda cagta Viola iyadoo lafsadeeda 50 milyan bay ku doonaysaayo, xiddiga ma doonayaan si bilaash inay ku lumiyaan. Haddaba warar kale ayaa waxaa laga helayaa naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona iyo weliba Juventus. Maalmihii ugu dambeeyay maxaa la lahaa? Ninkii Pjanic iyo weliba Arthur Melo ay isdhaafsanayaan, laakiin hadda war cad baan idinkaga hayaa oo cusub. Haddaba Fabio Paratici isagu wadahadalada kooxda kubadda cagta Juventus ayuu markaa ninka agaasimo ciyaarahan waa yahayo, marka dhankaa buu u qaabilsan yahay. Wuxuu isagu diiday inuu xadido magacyada kooxda kubadda cagta marka Barcelona isdhaafsan doonaan, haddiiba ay jiraan xidiga isdhaafsanayaan. Xitaa naadiga kubadda cagta marka Barcelona madaxdeedu way sheegeen inay isdhaafsan doonaan oo xidiga kooxaha kala duwan iyagu ay isu dhaafsan karayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid wararka sidoo kale dhankeeda ah ayaa caawa waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta marka Manchester United Paul Pogba gebi ahaanba way soo gabagabeeyeen xiisahoodu. Wararkan waxay dhowr warbaahin ayaa qoraya, Marka oo kale, shabakada Sport xitaa way qoraysa, Gool xitaa caawa waa lagu qoray. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay ninka Ighalo ah iyagu wuxuu ka rajeynaya in heshiiska ugu daraan, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United uu la sii joogo, laakiin hadday diidaan horyaalkiisa warkaasi horyaalkiisa wadanka Shiinaha ayuu aadi doonaa, doodna kuma qabi doono. Laakiin Ighalo waa ku qasbanaan doonaa inay sii haystaan sanad kale, sababtoo waxay tahay xilciyaareed kale inay haystaan way ku qasban yihiin, maxaa yeele corona yimido caabuqa dhibaatada badan ayuu u geysanaya suuqa, isla markaana waa ku qasban yihiin inay sii haystaan. Marka Djibril Cisse sheekadiisa ayaan idin hayaa. Ka warrama ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool horta safkeeda ayuu ka mid ahaa. Reer Liverpool baa garanaya. Odagii markaa timaha cadaaye maaragtay, ninkii wiilkii madoobaa ee Faransiiska ahaa ee marka halkaa u xiran jiray isagu ee markaa timaha alaabta maaragtay Balotelli camal saaran jiray. Ninka la yidhaahdo Djibril Cisse wuxuu ahaa laacib horta yaab lahaa. 38 jir ayuu haatan yahay, isla markaan horyaalka wadanka Faransiiska ayuu rabaa inuu ku noqdo, isla markaana halkaa ka ciyaaro. Weliba 96 gool ayuu leeyahay. Kulaha waxaan doonayaa 100 gool inaan gaarsiiyo, isla markaana koox si bilaash aan ugu ciyaaraa. Afartaas darteed waxaan haatan u marayaa xaalad adag oo waali baan u taaganaa buu leeyahay. Waar wuxuu leeyahay koox baan bilaash ugu biirayaa, halkaa baan aniga xitaa goolasha ugu dhalinaya. Waan arki doonaa haddii uu samayn doono. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.